Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo solbood nala socotaan. Halkani waa shabakada wararka Shacabka TV oo alaaba idiin soo gudbisa wararkii ugu dambeeyey, kuwooda ugu xiisaha badan dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Kulanti haboon, daawadayaal. Akhbaaraadka xiisaha badan ee iminka aan idin hayna waxa ugu waaweyn: Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, oo isaga oo jooga xafiiska wax ka yar hal sano lacag dhan $1 milyan lagu eedeeyey in uu boobay ama uu ka dhacay khasnada dowladda, halka sidoo kale daaro dhaadheer uu ka dhisanayo gudaha dalka iyo daafaha caalamka. Halkee buu ka keenay ra-iisul wasaaruhu lacagtan tirada badan? Maxaase ka jira musuq maasuqa xoogan ee guuxa isa soo taraya? Xogo oo idin haya Shacabka TV ayaan eegi doonaa, iyo digniino ay horey u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee shacabka Soomaaliyeed oo haatan dibadda u soo baxay. Akhbaaraadka kale aan idin hayna waxa ugu waaweyn: dowladda Itoobiya oo wiiqday kooxdii TPLF, boqolaal ka mid ah kooxda oo la laayay, magaalooyin dhowr oo shan ka badan oo gacanta lagu dhigay. Wararkii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa, iyo Tigreyga oo firxad ah, halka ciidamada Itoobiya ay ku wajahan yihiin magaalada Mukalla ee ah xarunta gobolka waqooyi ee dalka Itoobiya, iyadoona dagaalada furimaha hore uu ku sugan yahay Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya. Qodobada kale xiisaha badan aan idiinsoo gudbin doona waxaa ka mid a qorshihii ahaa dib u soo celinta magaca Badbaado Qaran oo fashilmay, iyo kooxda oo markaan dareensan in shirqooladoodii aysan shaqayn karaynin. Waxaan eegi doonaa fashilka siyaasadeed ee mar kale kooxdaasi ku habsaday Soomaaliya. Waxyaabaha dibudhaca ku keenay waxaa ka mid ah cadaalad darida iyo dulmiga lagu sameeyey qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed, waana in laga gudbaa nidaamka 4.5 ee foosha xun, kaasi oo meesha ka saaray midnimadii, islaamnimadii, walaalnimadii iyo dowladnimadii, isla markaana dalalka shisheeye ay kasoo weerareen dhankaasi Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, kala qayqaybinta lagu sameeyey shacabka Soomaaliyeed. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan idin haynaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kulanti haboon ayaan udu leenahay. Halkan waa Shacabka TV oo alaaba idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Doodayadu waxa ay ku saabsan tahay oo ra'yigeena saliimka kusoo cabiri kartaan, daawadayaal, Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, oo wax ka yar hal sano xafiiska jooga, ayaa imanka bilaabay inuu dhisto ama iibsado daaradha dheer oo gudaha dalka iyo dibaddaba, halka ay soo baxday caddeenna inuu dhacay lacag gaaraysa $1 milyan. Haddaba mar haddii mushaarkiisa xitaa haddii laysku dardaro aan intaasi dhameen, halkee buu ka keenay ra-iisul wasaaruhu? Muwaadin, afkaartaada noogu soo gudbay qaybta hoose ee faallooyinka. Shaqsigan oo ka faa'iidaysanaya marxaladda kala guurka, channelka subscribe adina hado, muuqaalka like nosara. Haddii aad noo haysaan wixii macluumaad iyo barnaamijyo gaara, waxaad wici kartaan xafiiska wararka Shacabka TV qaybtiisa magaalada Muqdisho ee lambarka WhatsAppka Soomaaliga 0613936634. Waa nambar Soomaali ah, 0613936634. Lambarkaasi ayaad noogu soo hagaajin kartaan wixii barnaamijyo gaara iyo fariimaba. Waa inoo sidaase. Haatan aynu gudagallo tafaasiisha wararkani oo faahfaahsan. Macadka barashada iyo xafdinta Qur-aanka Kariimka ee Qolkii Eebe, Nuurulfurqaan com, waxa uu bulshada Soomaaliyeed ugu bishaareynaya in qaab fudud oo casri ah lagu bari doono Qur-aanka Kariimka, Qolkii Eebe iyo xafdintiisa. Haddaba wixii faahfaahina kala xiriir nambarka shaashadda idinkaga muuqdo, halkaad booqan karto website-ka nuurulfurqaan com iyo WhatsAppka +2529069431006. War jira bacakaara imaan ayay Soomaalida ku mahmaadaa. Wixii in muddo ah oo ay shaki qabaan ummadda Soomaaliyeed, waxaa iminka dibadda u soo baxaysaa musuq maasuqii iyo xatooyadii xoolaha dadweynaha ee horey loogu eedeeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, kaasi oo bilaabay inuu dhisto daaradha dheer gudaha dalka iyo dibaddaba. Xog kooban oo kusoo dhacday shabakada wararka Shacabka TV ayaa muujinaysa in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble khasnada dowladda ama miisaaniyadda usoo xarota dowladda iyo mashaariicyaha kale ee qaranka loogu deeqo uu ka musuq maasuqay lacag gaaraysa 1 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Maxamed Xuseen Roble oo aanay horay dhismooyin u lahayn ayaa waxa uu guri ka dhisanaya ama ka iibsaday gudaha magaalada Muqdisho, gurigaasi oo lacag boqolaal kun oo doolar uu kala baxay.
Waana mid ka mid ah dhismayaalka ugu casrisan waqtigan magaalada Muqdisho. Dhismo kale ayuu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble waxa uu ka iibsaday bartamaha magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, halkaasi oo qoyskiisa uu u raray xilli ay guri kira ah ka degnaayeen magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Balse waxyaabaha taasi ka muhiimsan ayaa ah in ninkani Maxamed Xuseen Roble uu durbaba heshiisyo iyo sidoo kale sheerba la noqday qaar ka mid ah shirkadaha ka howlgala gudaha dalka, kuwaasi oo isugu jira shirkado qaabilsan dhinaca ganacsiga oo dekadda wax kala soo dega iyo kuwo kale oo dhismooyinka qaabilsan, halka qaar ka mid a shirkadahaasina qaabilsan yihiin fulinta mashaariicyaha. Heshiiskan waxaa qayb kula ah ninka lagu magacaabo Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo xubno kale oo ganacsato ah. Waxaa sidoo kale qayb ka ah heshiiskan mashruuca ee lagu boobayo hantida qaranka iyo mashaariicyada dalka usoo xarooda Cabdikariin Xuseen Guleed oo waqtigan ka faa'iidaysanaya xilka uu hayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Tani ayaa guur xoogan ka dhex dhalisay qeybaha kala gedisan ee bulshada Soomaaliyeed iyo hay-adaha dowladda. Xogtanna waxay ahayd mid ay inoo soo gudbeen qaar ka mid ah ilaha aadka ugu dhow xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waqtigii ay isqabteen bilo ka hor madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda ayaa la xasuustaa qoraaladii ka soo baxay xafiiska madaxweynaha, si gaara qoraalkii uu madaxweynuhu ku hakiyey shaqada ra-iisul wasaaraha in ay ku xusneed waraaqdaasi qalad uu galay ra-iisul wasaaraha oo ahaa in la damaaciyey mushaaraadka ciidanka iyo shaqaalaha. Wixii kasoo kordha oo macluumaad ah, daawadayaal, Shacabka TV waa uu idiin soo gudbi doonaa meel kasta oo dunida ka joogtaan. Kulanti haboon ayaanu dilanahay oo kasoo aragtay dhiibta qodobada wararkeena iyo xatooyada durbaba lagu eedeeyey Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya.
Xanuun ayaa asiibay xagga Rabbiga yimi. Xanuunkaasi wuxuu hayay muddo hadeerto ku taqriiban ilaa 12 sano ilaa 9 sano ku dhow. Xanuunkaasi marka hore dhikar baan lahaa, markii dambena faalig baa igu dhacay, neerfaha oo dul maray. Hadii iskaankii la saaray waxay yidhaahdeen dadkii dhakhaatiirtii, waxay yidhahdeen labada keliyood buraa dhamaysay, buraa baaba ka dhigto, waa sida sambaska oo sambabka oo kale, dalkana waxba lagagama qaban karo, waa bedel. Waxaan ka codsanayaa ummadda islaamka meel kasta ay joogto inay waxa weeye soo caawiyaan oo Ilahay dartii soo caawiyaan.
Wararkii ugu dambeeyay dagaalada ka socda dalka Itoobiya haddii aynu egno, Itoobiya waxa ay sheegtay qiyaastii shan magaalo oo muhiima oo ay markii hore ku sugnaayeen ciidanka TPLF in gacanta lagu dhigay, iyada oo sidoo kale tiradii ugu badnaa ee TPLF ama Tigree lagu dilay dagaaladaas. Awoodda xoogan ee dowladda Itoobiya ayaa timid markii Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, uu tagay furmaha dagaalka. Waxaa kaloo tani uu awood siisay dowladda Itoobiya dowladihii casriga ahaa ee dowladda Turkiga ku wareejisay Itoobiya, kuwaasi oo tirahaan ka badnaa ilaa iyo lix, taasi oo dowladaha reer galbeedka cabsi ka muujiyeen. Haddaba dagaalada ayaa weli kasii soconaya dhowr magaalooyin oo ka tirsan gobolka waqooyi ee dalka Itoobiya. Dhinaca kale, xiisada ayaa lasoo warinaya u dhexeeya qowmiyadaha Soomaalida iyo Canfarta ee gudaha dalka Itoobiya. Xiisadan oo ah mid aada u xoogan ayaa waxay ka taagan tahay meelo ka mid a dowlad deegaanka Soomaalida, kadib markii deegaanka Canfarta ay ciidamo aada u fara badan kusoo daadguraysay dowlad deegaanka Soomaalida. Qaar ka mid a bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan halka ayaa soo sheegaya in difaac lagu kala jiro, isla markaana ay heegan galeen ciidanka Soomaaliyeed ee halkaasi. Gabagabadii haddii aynu eg, waxaa fashilmay qorshihii ay qolyaha siyaasiyiinta midooda murashaxiinta ku doonayeen in ay dib u soo celiyaan magaca Badbaado Qaran. Magaca Badbaado Qaran ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu noqday mid ay ragga siyaasiyiinta marka ay rabaan inay waxboobaan isticmaalaan, maadaama ay kaartadaasi ama shirqoolka mar u suura gashay. Haddaba wax yar aan dib mulicsano. Magaalada Muqdisho waxa ay soo martay maleeshiya beeleedyo, kuwa oo shaaro kala gedisan soo xirtay, iyadoo hogaamiyey kooxeedyadii dalka soo maray ay maleeshiyaadkaasi isticmaali jireen. Raggan iminka sheegta murashaxiinta ee xelalka u hanqaltaagaya waxa ay la mid yihiin hogaamiye kooxeedyadii dalka soo maray iyo maleeshiyaadkii, maxaa yeelay waxay ku ciyaarayaan dhaqankii dowliga ahaa iyo nidaamkii dalka ka jiray. Ciidanka ay ugu magac dareen Badbaado Qaran inta badan hadda waa ay ka tanaasuleen mowqifkii hore loogu qalday, maadaama ay ogaadeen wixii loo adeegsaday inaysan ahayn dan ummadeed, balse ay ahayd dan gaar ah. Kooxda mucaaradka Soomaaliya sheegta ayaa lacagtii kaga baxday waxa ay ugu magac dareen Badbaado Qaran waxay u dhexaysay 6 ilaa iyo 9 milyan, lacagtaasi oo ajaanibta ay ka heleen Qolyaha siyaasiyiinta ee mucaaradka Soomaaliya. Warkii oo ahaad kala socoteen, daawadayaal, shabakada wararka ee Shacabka TV, waqtigani waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararkeena. Gobolba iyo goor kasta ku xidhnaada Shacabka TV oo u taagan dabariska qaranka Soomaaliyeed. Daawadayaal, waa inoo qeybaha kale ee wararka. Nabadgelya ayaan idin leenahay.